Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Nofembar ay sii galayso 15 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Somaliland oo caawa geeriyooday, iyo weliba guud ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sameeyey xilka qaadistii ugu ballaadhnayd abid guud ahaan intii ay xukuumaddiisu jirtay, iyo waxaa sababay arrintaasi ayaan eegi doonaa, xilli wasiiro fara badani xilka laga qaaday oo uu ku jiro wasiir kasoo jeeda gobolka Awdal oo mar ka hor imaaday xukuumadda uu ka tirsanaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse haatan xilka ayaa laga qaaday wasiirkaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya gobolka Awdal ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba wasiirada haatan la sheegay in iyaguna lagu soo socdo oo xilalkaasi ay waayi doonaan, iyo Khaatumo oo si weyn uga cadhootay in laga reebay tartanka maamul goboleedyada dalka ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waa tartanka kubadda cagta, waxaana guud ahaan Khaatumo ay aada uga cadhootay in tartankaasi laga reebay, iyadoo la ogyahay in dhowaan loo aqoonsaday inay yihiin maamul kumeel gaadha, balse dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba ka reebtay Khaatumo. Haddaba sababta looga reebay ayaa la ogaaday, iyo weliba guud ahaan warar la isdhex marayay oo sheegayay in Khaatumo dowladda Soomaaliya aanay weli u aqoonsanin maamul buuxa, balse waxaa la ogaaday sababta rasmiga ah ee haatan looga reebay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Allah u naxariistay, waxaa caawa geeriyooday Jenaraal Maxamed Xasan Cabdulaahi Jilif oo ahaa taliyihii ciidamada Somaliland ee hore, waxaana guud ahaan uu ku geeriyooday cisbitaalka International Hospital ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa guud ahaan la sheegay taliyuhu inuu baryahanba uu xanuunkaasi u geeriyooday uu la ildarnaa, islamarkaana uu caawa ku geeriyooday oo TCI u timid, islamarkaana uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaa taliyahani uu ahaa mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Somaliland, waxaana mar ahaa taliyihii ciidamada Somaliland ee militariga. Waxaa guud ahaan la xasuustaa in Jilif uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada SNM ee kasoo qayb qaatay dagaalkii lagu riday xukuumaddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxaana markii guud ahaan Somaliland la aasaasay uu ka mid ahaa saraakiishii dhidibada u taagay Somaliland ee wax badan kasoo qabtay ama jagooyin kala duwan kasoo qabtay dhanka ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta sameeyey isku shaandhayntii ama guud ahaanba xilka qaadistii ugu ballaadhnayd abid ee hal mar uu xilka kaga qaado guud ahaan wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegtooyin madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabid uu ku sameeyey iyo weliba isku beddelba uu ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Wasiirada xilalka laga qaaday ayaa kala ahaa Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha, iyo Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, wasiirkii wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo weliba Cabdi Cismaan Cabdulle Dhagaweyne, wasiirkii wasaaradda horumarinta maalgashiga. Waxaa afartaasi wasiir ay ahaayeen wasiiradii xilalkooda guud ahaan ku waayey maanta isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha Somaliland, waxaana ay wasiiradaasi ahaayeen kuwii ugu badnaa ee madaxweyne Biixi uu xilka hal mar ka qaado intii uu xukunka Somaliland hayay. Waxa uu madaxweynuhu sheegay ama guud ahaan warka lagu daabacay madaxtooyada Somaliland waxaa lagu sheegay in xilka qaranku ay uu yahay mid dabiicigiisu ay tahay inuu meerto noqdo, islamarkaana guud ahaan wasiiradaasi looga mahadcelinayo shaqadii ay usoo qabteen Somaliland. Haddaba madaxweyne Biixi ayaa magacaabid iyo weliba isku shaandhaynba sameeyey, waxaana magacaabistu ay u dhignay sidan: Axmed Yuusuf Idriis Cawaale, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa loo magacaabay. Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga. Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha. Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Axmed Maxamed Habane, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaa madaxweyne Biixi guud ahaan magacaabistiisan iyo weliba xilka qaadistan uu sameeyey ay kusoo beegmaysaa xilli Somaliland ay ku jirto xaalad guud ahaan u muuqata inay tahay mid aada u adag.
Waxaana Somaliland kusoo fool leh doorashooyin kala guur ayaana xilligan la maraya. Waxaa la isweydiinayay sababta xilligan keentay in Madaxweyne Biixi uu xilka ka qaado golihiisaasi wasiirada, islamarkaana qaybo cusub uu haatan kusoo daray xukuumaddiisa oo ku jirtaba waqtigii ugu dambeeyey ee guud ahaan uu qaban lahaa doorasho madaxtooye, islamarkaana wasiiradan laga yaababa inay hayaan xilka wax ka yar 2 bilood. Waxaana dad badan ay isweydiinayeen in ilaa iyo haatan Madaxweyne Biixi wasiiradii laga filayey inuu xilka ka qaado ama guud ahaanba saameynta ku lahaa xilligan xaaladda ka jirta Somaliland in uunan taabanin ama uuna guud ahaanba xilalka ka qaadin ama xitaa isku bedel aanu ku sameynin, balse wasaarado aanan wax saameyna ku lahayn xilligan xaaladda taagan ayaa madaxweynuhu uu xilalkii ka tiriyey. Arrintaasi ayaana dad badan ay isweydiinayeen saacadihii lasoo dhaafay. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Khaatumo ayaa waxay sheegayaan in Khaatumo ay si weyn uga cadhootay in laga reebay tartankii maamul goboleedyada dalka, taasi oo loo arkay ama guud ahaanba ay Khaatumo qeybo ka mid a u arkeen in dowladda Soomaaliya aanay weli si rasmi ah u aqoonsanin maamulkaasi Khaatumo, islamarkaana madaxweyne ama hogaamiye Firdhiye uun lagu soo dirayey in guud ahaanba maamulku meel gaadh ah loo aqoonsado. Haatanna dowladda Soomaaliya ay halkeedii kasii bilowday. Balse waxaa soo baxayay guud ahaan ilo ka tirsan wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay BBC da ay u sheegeen in gebi ahaanba laga reebay ciyaartooyda xulka SSC Khaatumo ka qaybgalka ciyaaraha maamul goboleedyada dalka oo dhowaan la filayo inay ka furmaan magaalada Muqdisho. Ilahan ayaa sheegay inay arrintani u qaadatay soo jeedinta ka timid guddiga garsoorka ee ciyaaraha oo tilmaamay inaysan SSC Khaatumo buuxin shuruudihii looga baahnaa ka qaybgalka ciyaarahan. Waxaa sidoo kale wasaaradda ciyaaruhu ay sheegtay inaysan jirin cid cadaadis ku saartay inay ka reebaan liiska, kadib warar ka soo baxay guud ahaan meelo kala duwan oo sheegayay in culays lasoo saaray islamarkaana lagu khasbay inay ka saaraan SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale wasaaradda ciyaaruhu ay sheegtay inaysan jirin cid cadaadis ku saartay inay guud ahaanba ka reebaan liiskaasi. Magaca Khaatumo ayaa kasoo muuqday liiska isku aadka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka oo dhowaan ay shaaciyeen wasaaradda ciyaaraha iyo weliba xiriirka kubadda cagta ee dalka. Wasaaradda ayaa markii hore qaadatay go'aan ah in SSC Khaatumo lagu daro liiska maamul goboleedyada ciyaaraya, sababtoo ah in dhalinyaradaasi deegaanadooda ay ka dhaceen colaadaha la siiyo fursad ay kaga qaybgeli karaan isdhexgalka ayaa ay ahayd muhiimadda koowaad. Hase yeeshee guddiga garsoorka ayaa ku adkeystay inaysan buuxin shuruudihii looga baahnaa, saasna ay guud ahaan uga qaybgeli karin, kadibna laga saaray guud ahaanba liiskaasi. Wasaaraddu waxa ay guud ahaan sheegtay inay ku qanacday soo jeedinta garsoorayaasha, islamarkaana sidaasi looga saaray guud ahaanba Khaatumo. Dhanka Khaatumo warar ka soo baxayay waxay sheegayeen in arrintani ay noqotay mid niyad jab weyn ku riday dhalinyarada kasoo jeeda deegaamadaasi oo doonayay inay ka qayb qaataan xilligan ciyaarahaasi lagu qabanayo magaalada Muqdisho markii ugu horreysay muddo dheer kadib. Waxaana ay doonayeen Khaatumo inay ka qayb qaataan xilligan maadaama loo aqoonsaday maamulka meel gaadha oo dhanka siyaasadda ay dowladda Soomaaliya xilligan u aqoonsatay maamulka madax bannaan Puntland iyo sidoo kale Somalilandba. Haddaba maxay yihiin shuruudaha xilligan looga baahnaa Khaatumo ee la sheegay inaysan soo buuxinin? Wax yar ayaan ka tataaban doonaa, waxaana ka mid ah sida ay sheegeen qaar ka mid ah guddida garsoorka. Mid kasta oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo weliba gobolka Banaadir waxaa looga baahan yahay inuu leeyahay xiriir kubadda cagta oo dhisan iyo weliba guddiyo ciyaaro oo heer gobol ilaa heer degmo ah, kuwaasi oo nidaamiya ciyaarahaasi. Tan labaadna waa inay jiraan tartamo ka dhaca maamul goboleedyada dalka, islamarkaana ay qabtaan xiriiradooda heer gobol ama heer degmo si loo soo xulo ciyaaryahanada matali lahaa maamulkaasi oo ka qaybgeli lahaa tartanka ay dhammaan isku arkayaan maamul goboleedyada dalka. SSC Khaatumo ayaa la sheegay in dhammaan shuruudahaasi aanay soo buuxinin xilligan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.